Dhegaysta odayaasha sharafta leh, waxa wanaagsan ii sheegaya dhegaysta. Soomaalidina gees ka raaca, madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxa, wayna iscabinaynaa. Dadkiina gees ka raaca. Waxaan dhihi lahaa konteenarka isku xidhan iska soo fura. Etoobiyaana dhul inama siin karo dowladnaynu 32 4 sanana halkaasaad fadhideen. Waxaad weydeenna maanta inaydan helayn waad ogtihiin. Idinkaa cidlo taagan. Ninkan waa nin caqli badan, ma fahamte, oo soomaalinimo iyo meel weyn buraay. Adna faryaro Soomaaliya kamida baa rabta inaad ka laalaado. Ninkana wuxuu rabaa inuu madaxii Soomaaliya u sarreeya noqdo. Marka kiineemaanu dhegaysanaa. Walaali, waan sii salaamayaa, waadna mahadsantay jaaniska isis.
Allah yacisag, Allah yacisag. Warqaab ciidanow.
War Jaamaco, dee qolkii baynu isku arki jirnay, odaygii Baabullaahi.
Hayaalay maraysay.
Baabullaahi maa isku dhacdeen imika?
Maxaa qaldan?
Dee maxaa ima laba gantaal ku dhifan maysa? Liqow isig, bal liqow isig. Qaab ciidanku dee waa meydkiisuunbaa la jiidanaya, wuu iska soo fulay meeshane. Wuxuu waa ninka aaminsan inuu kolba buur u baxo oo yidhaahdo waxaan doonayaa inaan Somaliland madaxweyne ka noqdo, waana Hargeysiya, Berberiya, Burco. Isaaq maanta meel kale ma xukumo. Waa bal ku soco Somalilantii, waa ka adiga akriye lagula hadlaye. Way kaa tageen Khaatumo State, Awdal State, Ciise State. Walaalow qaab ciidanow, ma saddexdan magaalo Isaaqu dego ayaad Qaramada Midoobay ictiraaf uga doonaysaa? Halkee doonaysaa inaad xukunto?
Saddexda magaalo u balay calaamada, saddexda magaalo waa saddexdii.
Dee waa Hargeysiya, Burciyo, Berbere weeyaan oo inbuu Isaaq iminka degan yihin.
Oo Ceeri Gaabana.
Ceerigaabadee dad baa ha iska sheeganin, ilaan ummad baa deganay, dad baa meelaha dadku ay wada leeyihiin ha sheegan.
Oo iminka yaa maamulaa?
War maamul iyo waxaa laga hadli maaye, buuqdharkayn iyo saliid dharkayn oo Habar Jeclo leedahay iminka Dhulbaante dhegad ma ku qaatay iminka?
Horta Jaamaco, waxa weeye markaynu de reality wada hadlayno mise markaynu murmayno waa anada rakiis oo de waa dad muran doonina, taas waa topic gooniya. Markaynu maanta xaqiiq ka wada hadlayno, Somaliland waxay ka talisaa shantii gobol, lixdii gobol ee Somaliland shan ka mid ah iyo bar ka mid ah gobolkii Sool, oo dee Caynabadan iyo Oogtan iyo waxaan lagu sheego dhambo waa gobolkii Sool. Magaalada Laascaanood baa gacanteeda ka baxsay. Iminka Sool Caynaba meena, Sool meena Caynaba ahayn, Oog miyaana Caynaba miyaanay Sool ahayn, Oog miyaanay Sool ahayn? Soolna waa haaf ka mid ah bay weli Somaliland joogtaa, shantii kalena sidii bay gacanta ugu jiraan.
Xadka Somaliland waa xaggee?
Sababta
Xadka Somaliland waa xaggee?
sababta xadka Somaliland waa yoocada.
Xadka Somaliland oo waaye maxaa sawtii Raxmo Yar, Mujaahid Raxmo Yar dhangad kugu keentay sodigii Oog jooga?
Mee horta hablaha inaga daayo dooda haynaga dumaraynayne.
War Oog miyaanad joogin? Oog miyaad joogin?
Horta dooda haynaga dumaraynayna, hablaha inaga daa, habluhu way sharfan yihiin.
Maya, iminka Isaaqu Oog ma joogaa mise ma joogaan?
Waxa weeye magacooda inaga daa, haba inagu soo qaadin.
Maya.
Muhiimaddu waxaan kaga hadlayaa, war haddii Hargeysa iyo Berberi soo hadhaan, Hargeysa iyo Berberi iyo Jabuuti kabaa wey. Hadday intay saaqdegayba quri soo hadho oo macal Awdal tagto, imise dal oo intaa waxa weeye aan haafkeed lekayn baa adduunyada ku yaalla.
Markaa maxaad waxaad leedahay markaa idinku markaa ma jamhuuriyad ma Isaaq laan baad la baxaysaan markaa intuu idinku intaa aad degtaan, ilaan dadkii wax idinla lahaa waa idinkan xasuuqay ee bahdilay.
Muhiimaddu Soomaali eeg, muhiimaddu eeg jamhuuriyad eeg.
Ma Isaaq laan baad la baxaysaan, Mirqaan laan, Gaajo laan, waan go'ay laan, jabay jabay, maxaad la baxaysaan Isaaq?
Aayadda Jaamaco, saad iminka meygii u baratay, inkastoo dee xalay toole macal meygii lagaa soo gubay, iminka hadalkaagii barqaan iyo cay iyo wixii luqadii way kaa duwantay. Naruto luqadii kusoo noqo hore, Jaamaco, oo sida siyaasadda waxa weye si diblomaasi u dood, nin aqoon labaatay, nin weyn baatay. Horta bal sheekada meygii naga daayo, waxa weye cayda ah, si caadi oo caafimaad qabtana aynu wada hadalno. Waxaan ku uri adduunka 100 waxa ku nool adduunka Liechtenstein baa ka mid ah, oo waxa weeye mataqaanaa leeg xaafadda la yidhahdo Goljanno ka yar dalka dhami. Waxa weeye Manooka adduunyada ka mid ah, waxa weeye Malta adduunyada ku taalla, Jabuuti oo dariskeena ah oo 600 oo ku nool iyo Hargeysa haafkeed leeg baa ku taalla. Horta adduunka waxa weeye dhulka intaa leegad maanta ka sheekeynaysaana, markaad Wajaale ka soo bilowdo maanta xuduudda aynu Etoobiya la leenay iyo halka waxa weeye Isaaq bari ugu shishaysa marka la eego 7000 oo kilomitr weeyaan. Dhulka intaa leeg ee badaha intaa leeg ee badda intaa leeg leh ee khayraadka intaa leeg leh ee dekedaha intaa leeg leh ayaa haddana waxa weeye waxaad u liidaysaa adigoo magac khayr u bixinaya. Eeg, adigoo magac khayr u bixinaya. War Somaliland 19, eeg, Somaliland, Jaamaco, 1991 sidii loogu dhawaaqay ayay Somaliland u jiraysaa.
Iminka waa riyaad ku nooshahay niyow, ninkan riyada ku nool niyow.
Calanka eeg, dee horta inaan meel riya mahayd, anu doodaydaan dhiibanaya, taada aduna dhiibo, eeg. Adigu waxa ku
Dee maya, khuraafaad waa lagaaga tegay. Isaaqoo keliya iminka Hargeysiyo, Burco, Berbere jooge. Waa ka ninkii Gadabiirsi, ninkii Gadabiirsi, eeg, ninkii Gadabiirsi wuu kula hadlay.
iminka soo iminka soo iminka Soomaaliya, Jaamacow, Soomaaliya eeg horta.
Eeg dee, Hartigii wuu kaa tegey oo Gadabiirsi wuu kaa tegey oo Ciise wuu kaa tegey.
Jaamacow, horta aan ka baxa aan ka baxayo, Jaamacow.
Yaad xukumaysaa markaa?
Horta marka horta
Ma waxaad la baxay jabhad Isaaqu leeyahay baa dowlad noqon karta? Waa qoys.
markaa ka baxa qaadaha Jaamaco hadalka.
Adigu Gudabiirsiga ka baxay Somaliland ee maanta gobolkooda go'ay aad aragtay, adaa sheegi doona, caddayntan adaana tusi doona. Maanta Awdal waa Somaliland, Hargeysa iyadaa ka nabad badan, iyada dowladnimadu kaga quwiya awood badan. Eeg, waa kuwa qodobtaasi. Waar Soomaaliya labadii isku biiray, shantii kale intay u kala fadhiyaan maanta? Calankanaad xidhantay maanta yaa maanta haysta? Puntland baan maanta Soomaaliya ka mid ahayn, Jubbaland baan maanta Soomaaliya ka mid ahayn, Galmudug baan maanta Soomaaliya ka mid ahayn, Hirshabeellaan ka mid ahayn. Iyadii baa 10 faraq oo si kala goobay labadii isku biiray. Tanaaba waxa weeye weli hal calan wada leh oo dastuur iyo nidaam leh oo
Waxba kamaanu faa'idin ilaa hadda. Bal liqow soo bax, ninkaa gadaguursaa soo bax.
waa doodaan miga ku raali gelinahay, laakiin
Wareere, maan iska dagaatay qaab ciidano, wallahi laba jeer baad igu soo dul noqotay.
ma inaan ku socno mee qaado qaado, raali noqo, qaado qaado, ku soco, ku soco, ku soco, qaado.
Dee ilaa maanta buu qaylaya, waxba laga faa'idi maayo. Bal ku soco, ku soco liqow, liqow.
Horta hal qodob baan ka bilaabi. Halka qodob ee u horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo odaygiina Ciise ayaa ahaa buu yidhi, madaxweyne ku-xigeenkiisana ahaa. Calanku siduu ahaa isaga inoo sheegi. Markan Boorama lagu aasaasayeen islaa yaroo maxaa la odhan jiray Khadiijo Mille, shilmadeedii baan jarjarnay, saddex qeybood bay ahayd. Waa islaa yaroo kaarto badan bay ahayd oo carabiyada oo yabantii waagii hore reer Boorama ahayd, sida Berbera dadkii hore u deganaayeen. Islaantaa shilmadeedii baanu calankii laga dhigay. Bal hadda eeg, xaa Sheekh Muumin baa u heesay baa la yidhi, Allah u naxariistaa, baankii weynaa. Waxba kama jiraan. Aniga hala ii taabsiiyo markuu heestaa qaaday waa yahay ama uu tiriyey. Ta labaad waxa weeye, nin kastoo wanaagga ka hadla inaadeer waa la neceb yahay. Dhalinyartan 33-kaa sano jirtay, 1990 ninka dhashay waa 33 jir. Deeta wuxuu ka indhabararaqmay, uu ku indhabaraqsaday ama uu ku soo qaangaaday in Hawiyahayna xasuuqay, Daarood baa Siyaad Barraa halkaa diyaarad ka kabaa loo saaray, waa tii kuunbay halkaa ku degtay. Anigu that was time I was life, wallahi billahi tallahi waan noolaa. Ray wixii dhacay, wixii dhimanaya waan kala garanayay. Horta inaadan riya carruurteennii brainwash baa lagu sameeyey, maskaxdoodii waa la maydhay, waxaa lagu yihi reerahaasayna xasuuqay, cadaawad baa la geliyey. Maanta haddii la idhaahdo in bal shahaado ama oo Ilaahay ka baq haddii la idhaahdo iyo calanka Somaliland ha gubno, wallahi calanka Somaliland ha gubinaya, shahaadan maayo odhan karaa. Eeg hadda, Ilaahay haddii lagu miseeyo, wallahi inaana been inii sheegin, because ina kan brainwash baa lagu sameeyey. Laakiin Ilaahay yuu weydiinayaa xisaabtaas, yuu kala xisaabtamayaa hogaamiyeyaashii ama leadershipkii that was time jiray. Ilaahay qiyaamaha iyagula xisaabtamaya oo ummaddii Soomaaliyeed kala irdheeyey. Ka Raas Casayr ilaa Raaska Booni jooga waa khaayin. Anigaygaa kula hadlaya, baradha in laygu bedelo magaalada Boorama oon maayar ka noqdaan doonaya ka hor intaan isagoo una isku soo magacaabin inaan anigu doorashada galaa la rabay oo reer ahaan anigu aan noqdo maayarka magaalada Boorama. Deeta waan diiday. Waayo, example, tusaale, abti reer Sheekh Isxaaq hadda way dhaleena, ma necbiyo, ogaada, waa siyaasad waxaanaan ka sheekaynaya, dadkaan u sii sheegaya, reerna ma ahayo. Waxaan idhi, war haddii aanaan maxayda cadaalad samayn waayo, oday baa ooyay oo ii imanayo, adeer ina ka shaqayga gee, ayay islaan ooyeyso, hawar yaraa ma eedaday haysa. Marka cadaaladii meesha way ka baxaysaa, kitaabkii laygu dhaariyey iyo musxafkii iyo qur'aankii iyo qowlkii Ilaahay meesha waa ka baxaya. Waa nimaya haddaba Soomaalida ay dhegaysanaysay, war maantana waa ifberrina waa aakhiro. War anigu Ilaahay baan la gotegayaa wixii camal aan shaqaystay. Haddaan munaafiq ahay oon been inii sheegayo, Ilaahay baa igala xisaabtami. War haddii aan daacadii nagula hadlana, war Ilaahay ka baqo, Ilaahayna xusa. Waxa weeyaan inaad Etoobiyaan iyo balaayaha dabada ku wadataan, reabtiga waxa inooga qiimo badan shaksi keli hadda reer Sheekh Isxaaqa hadda waa one person iyo one person Gadabuursiya ayaa saddex dekedood dhisi doona ee dhisi kara, because they are a millionaire dad ah baa jira. Example, tusaalaan inii sheegaya. Marka ilma adeerayaal, caqliyadeenna yaan la caayin. Iminka salaadiintiyo siyaasiyiin noqday baa jira. Ee sababta aan Garxaji soo raabtigay aan u durayeyna waxay ahayd, iyagu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan mataqaanid inaadeer buur baa dee
War waa loo soo galay ninka odayga ahaa ee wuxuu shubayey baa maaragtay qof diiday baa u soo galay.
Galaya waa la xasid xasid baa layla ciyaarayaa, ma lay maqlayaa?
Waa
War
Xasid xasid baa layla
xaasi.
abti, su'aal baa doonaya ku weydiiyo, liqo.
ciyaarayaa.
Inan baa inala saaran
Abti, inta aan xidho qaab ciidan intaa yar aan xidho,
Adoo sii wadan doona maaragtay,
halow, aynu
intaa yar aan xidho.
adoo hadalka sii wadanaya.
soo kufi. Laba qof oo kalena way nala saaran yihiin, waa inaynu siino.
Waan kufinayaa abtii, qaab ciidan oo iidaa jaanis baan ku haystaa, please.
Adigu liqow liqow, su'aal baan ku weydiinaya.
Hay hay hay, dhameeya, su'aal baa ku weydiinaya, laakiin markaa taas ka bixinaya ii soo sheeg.
Liqa, adiga su'aal baan ku weydiinaya ku saabsan diinta, liqow.
Way.
Reer Rasuulkeennii Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in Kabcada lagaga duuli doono, ay ito Xabashi, ardal Xabash lagaga soo duuli doono.
Sala Allahu calayhi
Marka ardal Xabash lagaga soo duulayo, waddaday soo marayaan ama waa Jabuuti ama waa Eritrea ama waa Soomaaliya. Marka
Saylac, Saylac ha.
Weliba Saylac baa ayaa ha ila waa halkii uu
Saylac iyo waxa weeyaan abti aan ku seexa, waa Saylac iyo meel yar oo la yidhaahdo Eritrea ka sokayso, Casab ka sokayso, Ubuqba, Ubuqna ka yar shisayso, Muluxla la yidhahdo, Muluxle ku soco.
Waayahay, haddaba Muuse isagoo og in Kabcada halkaa lagaga duulayo, su-aasha labaadna, maalintii dhaweyd baarlamanka markuu Abiy Axmed la hadlayey uu yidhi baarlamankiisa ku lahaa, haddii Jabuuti Xuutiyiintu madaafiic la soo dhacaan xaggaynu ku noolaanaynaa? Afar dekedood baynu ka isticmaalnaaye, haddaynu nahay 120 milyan, waa inaynu qasab ku helnaa Saylac iyo halkaa. Waaye, waana shalay maqlaysay Muuse Biixi wuxuu soo bandhigay.